Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel walba adduunka aad ka joogtaan oad naga daawanaysaanba, kusoo dhowaada TV-ga caalamiga Somali Channel. Waa barnaamijkeenii Daldhis aan alaaba galab walbo Jimcaha xilligan oo kale aanu hawada idiin soo marin jirnay. Barnaamijkan oo ah barnaamij lagu boorinayo inay dadku dhexda xirtaan oo ay dadkooda wax taraan oo ay dalkooda wax dhistaan, ayaan galab walba waxaanu kusoo dhoweynaa shakhsi aan isleenahay allaylehe bulshada ayuu wax u taray. Waa annagii nidhi, war ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Hay-adda Ikhlaas Foundation ayaa ka jawaabtay oo tiri yes, annagaa dadaalnay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu dare. Waxaa la odhan karaa runtii wax badan oo la taaban karo ayay qabteen. Muddo badan baadna ka arkayseen shaashadaha TV-ga Somali Channel iyo adduunyada kaleba, iyadoo la oran karo runtii waxqabadkoodu waa waxay ahaayeen idinka laftigiinu aad door libaax ka qaadateen oo gacmo wadajir bay wax ku gooyaane dadaalkooda iyo taageeradiina ay halka kusoo gaareen. Ayaanu galabta waxaanu soo bandhigi doonaa barnaamijkan Daldhisna kusoo qaadanaynaa maxay qabatay towraddu Ikhlaas, waa tuma, maxay qabteen. Waxaana fursad qaaliga u helnay runtii inuu naga aqbalo oo waqtigiisa qaaligana siiyo directorka ama founderka Ikhlaas Foundation, Mustafe Sheekh Mustafe. Kusoo dhawow barnaamijka.
Jazaak Allah khayr Abukar, waa ku dhawaa, mahadsan tahay barnaamijka Daldhis iyo Somali Channel iyo dhammaan dadka daawadayaasha, aad waa mahadsan tahay.
Khayr Allah ku siiyo, adiguna waad soo dhawow. Waa haddii aan kugu bilaabo, dabcan dadweynuhu runtii wejigaaga waa yaqaanaan, weliba waxaa tahay la oran karaa runtii nin wejigiisa wanaag iyo wax khayr asagoo ka shaqeynaya lagu bartaa tahay. 4 sano ayaad ku jirtay howlahan inaad dadka masaakiinta wax tirtido, tabarucaad aad u aruurisidoo wixii karaankaa aad dadaashid. Maxaa kugu dhaliyey?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa igu dhaliyey runtii horta marka laga hadlayo tabaruca iyo in dadka khayrka loogu yeero, Ilaahay subxaana watacaala waa Qur-aanku waxa uu ku leeyahay: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani lmunkar waulaa'ika hum lmuflixuun. Ilahay wuxuu leeyahay idinka mid noqdaan dad dadka khayrka ugu yeero, xumaantana ka reeba. Marka sadaqadoo dadka loogu yeero waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka loogu yeero waxa ugu khayrka badan. Marka waxaan fahamsanahay ama aan dareemay inay tahay waajib diini ah in meesha aan joogno, wadamadan aan imaanay iyo aaladan aan haysanay telefishinada iyo wix lamida, inaan uga faa'iideyno dadkii walaalihiina aan kasoo tagnay, masaakiintii, agoontii, waayeelada, dadka lamidka ah, inaan bal wax dib ugu celino oo annaga aan isku boorino si waqtiyo badan oo telefishinka iyo aaladahan aan uga faa'iideyno si dadka loogu caawiyo. Marka taasaa igu dhalisay oo ah in waajib diimeed u yahay.
Aada iyo aad. Haddii aan ku bilowno runtii, inkastoo waxqabadka hay-adda Ikhlaas aan runtii halkan lagu soo koobi karin, haddana waa iyadii la yiri aqoon la-aan waa iftiin la-aan. Bal aan ku bilowno dhinaca aqoonta iyo caruurta, maxaad ka qabateen?
Waa run horta waxyaabaha intaan barnaamijyahan ku jirno noo soo baxday oo muhiimka u ah waxay noqotay, saa sheegtay, waxbarashada. Waxyaabahii aan qabanay midka ugu muhiimsan haddaa soo qaado waxay tahay inaan dhisnay iskuul, iskuulkaasoo walaalaha hay-adda ila wada, Ilaahay khayr badan ha siiyo, aniga baan isku afgaranay in loo bixiyo Sheekh Mustafa Orphan School, oo ah iskuul wax lagu baro ilmaha agoonta ah. Oo markaa mathalan qaar waxaa ku jira hooyo aabba aan lahayn. Maalin dhaweed walaal hay-adda ka tirsan oo Muqdisho tegay oo meeshu hadda iskuul ka furan yahay, waxaa ku xaraysan 100 agoon ah. Waxaa ku jirto gabar hooyadeed iyo aabaheed la dilay oo madfac gurigooda uu kusoo dhacay lagu dilay, oo marka aabbihi hooyo aan lahayn. Waxaa sidoo kale ku jira gabdho iyo wiilal aabbihi hooyo aan lahayn, qaar hooyo aan lahayn aabbo keliya leh. Marka waxaan u garanay dadkaas bal in fursaddii ilmaheena ay haystaan iyo midda annaga haysano mid lamida inay helaan. Marka iskuulkaasaa ka mid ah iyo iskuul kaloo asna hadda aan wadno oo iyadan ilaa 70 agoon ah loogu talagalay inaan ku xarayno oo hadda gacanta aan ku hayno, oo isna la yidhahdo Sheekh Mustafa Orphan School, aan gobol kaloo wadanka ka tirsan asna aan rabnay inaan ka fulno.
Maasha Allah. Runtii si loo fahmo muhiimadda ay leeyihiin caruurtana waa agoomo, waxaad ka soo aruurisaan dariiqyada iyo magaalada dhexdeeda aad ka soo aruurisaan, waxayna ku dhigtaan totally lacag la-aan bay waxbarashadoodu tahay.
Ha, because ilmahan awalka hore waxa lacagta bixiyo dowlad kale ma ahan, shaksi kalena ma ahan, anigana ma ahan. Dadweynaha habeenkii aan meesha marka aan fadhiisano ee ku yabaho ayaga unbaa kafaalo qaaday. Iskuulka runta waqtiga la furay hadda 100 agoona ku xaraysan. Ramadaankii unbaaba la furay, bishii Ramadaani hadda ahayd, soonkii hadda ahaa ayaa la furay. Durbaba ilmihii waxay marayaan 100, dadkaana kafaalo qaaday. Dadkan waxaan ka gadnay fikir ah in qof kasta oo qof kafaalo qaado oo ilmihiis waxay cunayeen uu wax ka siiyo. Taas Ilaahay wuxuu suurageliyay ilmihii helaan qado iyo quraac inay helaan, iskuulkii waxbarashadaan inay ku dhigtaan, cuntadii ay wax Lacag laan ay ku cunaan, uniformkoodii isla dadkii u iibiyo.
Maasha Allah.
Ciidda xitaa dadka qaar intay nala soo hadlaan ilmahooda dhar iid u gadaan si ilmay dhaleen oo kale.
Maasha Allah.
Marka haddaa Ingiriiska cunug uu ku joogo, cunug ardayda annaga ahayna ka mid aad kafaalo qaado, macnaheedu xataa cunug kale wuxuu ku joogaa Soomaaliya. So haddaa afar cunug haysato, mid Soomaaliya ku jooga agoon ah ku dar, Ilaahay dartiis u kafaalo qaaday, shan shan caruura dhashay.
Maasha Allah. Oo xataa waxaa la samayn karaa xataa in labada cunug la walaaleeyo oo meediyada laga faa'iidaysto iyo internetka la isku baro.
Arun, arun.
Maasha Allah, waa fikrad aada u fiican. Aan ka soo gudubno waxbarashada runtii dabcan sidoo kale wadanku dowlad la-aantii muddada dheerayd, inkastoo ay hadda dowladu jirto oo hididiila shacabka ka muuqato, haddana waxaa lasoo maray abaaro fara badan. Arrintaas iyada maxaad ka qabataan?
Abaaraha faraha badan, abaaraha horta abaaraha keliya annaga kuma ekaanay. Meesha aan isdhahno Alla Ilahay duruufa ka jirto, lama sugna abaar. Ilaahay horta abaaraha naga hayo. Meesha aan isdhahno dadku way ku dhibaataysan yihiin, wax la-aan baa ka jirta, ama abaaraa laga soo sheegay, ama dhibaato kalaa laga soo sheegay, ama baahiyaa laga soo sheegay, isla marka waxaan isku day inaan cunto, raashin wixii aan la gaarno inaan gaarsino intii karaankeenna ah. Meelo badanoo waxaa jira waddan ka mid a aan gaarsinay, sida Puntland oo kale, Muqdisho oo kale, Hargeyso banaankeeda oo kale, Beledweyne oo kale, tuulooyinkeeda, gobolka Hiiraan tuulooyinkiisa, meelahaas oo dhan waan gaarsinay oo meelihii aan wax gaarsinay ka mid tahay oo meeshii aan u aragnay.
Meela meela aydnaan aysan idiin suuroobin iyadoo darafuhu jiraan aad gaari weydeen ma jiraan?
Way jiraan meelo runtii inta walaalo ayna soo wacaan Soomaaliya in dhahan meeshaas dad dhibaataysana jira aada. Haddana dhibka jira, meeshaan joogno waa wadan khurba ah oo dowladda naga warhayso wadanka aan ku noolnahay. Islaamkuna wuxuuna faraha sharciga wadankaas inaan ilaalino. Marka meeshaas haddii dowlad ama maamul goboleed ama maamul uusan ka jirin, oo markaas hadhow annaka waxaa nagu soo noqon karta su-aal ah: meesha aa wax u dirteen yaa xukuma ama yaa hayo? Marka taas cabsi waxayna gelisaa inaan meelahaas gaari weyno. Ilaahis waxaan ka rajeynayaa in dadkaas uu faraj u furo.
Insha Allah. Dhanka kale haddii la fiiriyo, inta aanan su-aashaas u gudbin, runtii waxaa iga xasuusina barnaamijku waa barnaamijkeeni Daldhis oo aanu galabta kusoo bandhigayno Ikhlaas Foundation. Haddii aad more information ama akhbaaro dheeraada u baahan tahay, waa www.ikhlaasfoundation.com, website-kaad geli kartaa, volunteer ama u noqo ama PayPalka gal, contribution samee. Runtii waa sida aad arkayseen, ilmaha agoonta adigoo meeshaada jooga ayaad ilmo agoona sponsor garayn kartaa. Ka qayb qaado, khayrkana shaqaysa ayaan leeyahay. Waxaa kaloo iga xasuusin mudana, barnaamijkan waxaa alaaba noo saacida oo garabna siiya oo barnaamijka sponsor gareeya waa Amal Express. Iyadana waxaan leenahay aad ayay u mahadsan tahay Amal. Idinkuna waxaan leenahay dee iyadaa dadaasho arrimihii yimaadaba na garab taagan, idinkuna ogaado adeegiina u geysta. Waa Amal Express baan leenahay. Haddii aan kusoo noqono, waan taabanay waxbarashadii iyo abaarihii. Dabcan wadanku wuxuu soo maray sidoo kale civil war. Soomaaliya report aan United Nationka akrinaya waxaa lala yiri saddexdii qofba qof ka mid ahaa dhibaatada civil warku si un u saamaysay. Shaki kuma jiro inay jiraan dad ama curyaamiin ama naafa ah oo dhibaatooyin gaareen. Badanaaba dadka idinkoo kalea markaad isxilqaantaan, waxa marka horeba meesha soo degdego booba ama wixii la keena gaarsado, hiigsada ama u lugayaba waa dadka afartoodii lixdoodii lixaad qaba. Curyaamiinta maxaad la qabateen?
Curyaamiinta waxa ugu muhiimsan horta aan tarnay waxaa ka mid a horta dad runtii dadka waxay moodaan in wadanka wax badan yaalaan ama dad badan ay ku badbaadeen, laakiin runtii dad aada naafo ah oo dhibaataysan, waalid iyo walaal caawiya aan jirin baa jiro. Markaan aragnay dadka jilbaha dhulka ku xoqaya ee naloo soo duubay, markaan aragnay dadka afkooda iyo wejigooda ciidda iyo busta iyo dabeesha ay ka gelayso, waxaan istusnay bal dadkaas maxaa u qaban karnaa. Waxaa noo muuqatay inaan dadka ku dhiirigelin karna in wiljaara la waqfo oo waqfi uu noqdo, qof kasta uu wiljaar la baxo. Waa lacag yar, laakiin qof muslim ah baa waxaa ka badbaadisay inuu jilbihiisa dhagax ama dhalo ama qashin ama qodax uu ku gurguurto. Marka waxaa noo suurta gashay taqriiban waxaan dhihi karaa waxaan wadanka gaarsiinay 800 oo wiljeer, haddaysan 1000 wiljeer gaaraynin.
Maasha Allah, maasha Allah,
1000 ilaa 800 inta udhexayso ayay hay-adda Ikhlaas Foundation u suurta gashay in wadankii aan gaarsino.
aad iyo aad, maasha Allah. Waad garan kartaan baan u malaynayaa qof weyn oo salaad duhur jooga oo qoraxdaas jooga oo gurguuran jiray oo inta wiilkiisa jeerkiisa qaatay masaajid ka gaaray. Runtii miisaanka xasanaadka Allah idinkugu daraan leeyahay. Barnaamijka waxaanu soo gaarnay qaybtii aan idinka laftigiina aan fursad idin siin lahayn. Sheekh Mustafe waqti badan baad aragteen asagoo halkaana idiin ducaynaya. Galabta idinka ayaan fursad idin siinayaa runtii inaad u mahadcelisaan una ducaysaan, fikirkiina iyo taladiinana aad kusoo boorisaan oo mar walba ah lafdhabarta Ikhlaas Foundation. Bal dhinaca taleefanada ayaan fiirinayaa. Waxaase kale sidoo kale iga xasuusin mudan wixii talo ama Information ah ama aad uga baahan tahay Ikhlaas Foundation waa www.ikhlaasfoundation.com. Websitekaas aad geli kartaa and all the informations baa ka heli kartaa. Muhiim waxaa kaloo ah runtii PayPal buu leeyahay. Haddaad doonaysa inaad volunteer noqotid, 2 saaca waqtigaaga haddaad rabtid inaad timaadid oo ka qayb noqotid oo agoomaha iyo sida ay u shaqeeyaan iyo yacnaha xafiiska haddaad tagtid oo aan anagu booqday, waxaad ku arkaysaa wiil agoomaha marka lagu leeyahay TV-ga laga dhahaa, laakiin xafiiska magacyay ka leeyihiin: Cabdi Maxamed Aadan, Caashe Maxamed Yuusuf, da-deedu intay tahay, maanta waxay ku qadaysay baa qoran. Runtii waa organisation waxaa la oran karaa procedure iyo system u dhisan oo runtii aada looga shaqeeyey. Taleefanadan idiin furayaa si aan fikirkiina iyo taladiina usoo dhaweeyo, waa usoo noqonayaa insha Allah. Waxaan runtii ka hadalnay curyaamiintii, abaarihii, waxbarashadii, siyaasaddii unbaa ka maqanba, dhankii wanaagga unbaad ka wadaan, laakiin dhinaca kale fidinta diinta Islaamka iyada maxaad ka qabataan? Aanse usoo noqdo su-aashaas, bal qofkaasaan fiiriyo. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam.
Akhi, magacaaga iyo meeshaad ka soo hadlaysa ku bilow, soo dhawow. TV-gana iska gaabi, aan kuu duceeye.
Okay, wallahi waxaan kasoo hadlaa Holland, magacayga Xasan Alira, waan idin salaam wariyaha iyo Sheekh Mustaf.
Jazaak Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Sheekh Mustaf waa sheekheena, maasha Allah, waa howlo badan uu qabtay, laakiin waxaan rabay inuu weydiiyo iskuullada uu dhisay. Dad waxaa jira yacni dhagool ah, hab nidaam gooni wax loo baro, dad indhoolayaal ah oo ayagana sidoo kale wax si nidaam wanaagsan wax loo baro oo yacni si ay wax ku fahmaan. Dad waxaa jira yacni ayagana caqli ahaan ka liita dadka kale oo waxaa la yidhaha damiinaa la dhihi jiray. Dadkaas Europe school special ay u samaysaa, yani si practical ah wax loo baraa. Sheekh Mustaf, dadka noocaas weli wax muu qabatay?
Su-aal fiican, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Sheekh Mustafaye. Dhinacii kale haddaan su-aasha dhinaca kale u rogo, dadkii faranduleynayay oo ordayay wax waa tarteen, dhinaca kalena waxaa tarteen curyaamiintii, laakiin waxbarashada laftigeedii maxaad ka qabateen?
Horta iskuullada hadda unbaan furnaba, iskuullada ilmaha agoonta ah. Waxyaabaha waxaa jira waxa la dhaho in plan mustaqbalka hay'adda u diyaarisay iyo mid wax hadda taagana. Runtii dhagoolka iyo indhoolka oo kale ama dadka fahmadooda ay yar tahay ama brainka u baahan waxbarasho gaar ah, dadkaasoo kale waxay u baahan yihiin dad aqoon gaar u leh qofka dhagoolka sida wax loo baro. Indhoolka wuxuu u baahan yahay macalin caadiya ama ay macalin ma bari karo. Wuxuu u baahan yahay macalin aqoonteedii leh ama sida dhagoolka wax loo baro ama sida indhoolka wax loo baro, far gooni iyo qalab gooniya. Marka laakiin hadda howshaas ma bilaabin, laakiin waxay tahay waxyaabaha aan hiigsanayno inaan mustaqbalka aan u qabano insha Allahu tacaala dadkeena. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inuu garab nagu siiyo, laakiin waa talo fiican, wayna noo qorantay, qorshahan way noogu jirtay. Waxaan isku dayaynaa inaan dedejino insha Allah.
Insha Allah.
Xasan wuu mahadsan yahay.
Xasan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa waa visionka ama mustaqbalka midda la hiigsan doono waa Daldhis, waa Ikhlaas Foundation. Fikirkiina iyo taladiinana waa soo dhaweyneynaa. Bal qofka ku xigaan eego. Dhinaca taleefonkana waad noo soo diri kartaan. Waxaa kaloo iga xasuusin mudana, barnaamijkan waxaa mar walba noo fududeysa Amal Express, aad ayaan ugu mahad celinayaa. Mustafe, waan taabanay runtii waxbarashadii. Waxaa la oran karaa haddii systemka hadda aad ku socotaan, ma laga yaabaa ardayda laftigoodii hadda aad haysaan inta ka soo baxaan oo dugsiga dhamaysaan, iyaga laftigoodii inay macallimiin ka noqdaan dugsiga?
Ha, waxyaabaha aan rajeynayn waxaa ka mid a cunuga marka uu wax barto ilaa dugsi sare oo kale, aan rabnaa iskuullada inay noo noqdaan. Had dugsi hoose dhexaa noo furan, ilaa dugsi sare inaan furnaa rabnaa. Ilaa dugsi sare markaan furno, ilmaha dugsiga sare markay dhammeeyaan, inta suurtagalka u ah iyagoo jaamacad wadankii ka baranayo, ayaan rabnaa inay waqtigooda waqti ka mid a ayagana inay fii sabiilillah, Ilaahay dartiis, ee kuwa agoonta kale ka yar ayagana soo koraya inay baraan oo ay waqtigooda wax ka siiyaan.
Aad iyo aad.
Waxyaabaha aan ku haminaynay tahay.
Aad iyo aad. Qofka ku xigaa fiirinaya taleefonka. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye walaaley, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Faiza oo Bristol baan kusoo hadlaya, walaal.
Faa'iisa, ayaan kuu duceeyay walaal, TV-ga iska gaabiyo, soo dhawow.
Gaabiya, waan gaabina walaal, iga raali ahow, haddaan gaabinay, waan gaabiya hadda.
Haye Faa'iisa, soo dhawow.
Marka barnaamijka way dhaaftay, ma lacag ururin baa?
Maya walaalo, waxaanu maanta ka hadlaynaa runtii hay-adda iyo waxqabadka dumarka Soomaaliyeed. Runtii door weyn baad mar walba ka qaadataan, waadna ku mahadsan tahay inaad khayrka hadiiba kusoo booday. Maanta wadaadkaanu u mahad celinaynaa, waxaad idinku qabateen oo ka qayb qaadateen baanu soo bandhigaynaa. Sheekh Mustafaanu weydiinaynaa, maxaad ku qabataa hawshii?
Waa mahadsan yahay sheekhuna, adiguna Abubakar Cawaal aad baan kuu salaamaya, aad baan kugu faraxsanahay maanta indhahaagii oo caadi oon ilin ku joogin baan arkaya. Horta marka ugu horeyso aad baan kugu faraxsanahay dadaalka aad wadid, horta Allah ku garab galo.
Jazaak Allah.
Marka waxaan rabay inaan insha Allah aan kafaalo qaado hal cunug.
Masha Allah.
Marka haddii aanay halkeen lambarka ka heli karaa markaan ma lambarkiisaan qortaa?
Nambarkaaga
Nambarkaaga waa haynaa. Ilaahay khayr ha ku siiyo runtii, iyadoon mar walba dadka dumarka Soomaaliyeed sidaasay diyaar u yihiin.
waa lagula soo xiriiraa.
Sheekh Mustafaana ku wareejinaya kelmad ku oranaya sheekhay.
Insha Allah,
Walaasha Faiza, waad mahadsan tahay. Nebiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ana wakaafilu lyatiimi kahatayni fi ljanna. Aniga iyo qofka agoon kafaalo qaado jannada saasaan isku nahu yiri. Marka waad mahadsan tahay, waan lagula soo xiriiraa. Marka waxaana lagu sameynaa cunuga sawirkiisa iyo magaciisa waa lagu soo diraa insha allahu tacaala.
insha Allah, biidnillahi kariim. Jazaak Allah khayr adiguna.
Wayaaki, baarak allah fiik.
Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah kuu saaro insha Allah, kuwii kugu garab joogan Allah naga dhiga anagana insha Allah.
Aamiin, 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 jazaak Allah.
Insha Allah. Faiso, aad baad u mahadsan tahay. Runtii waana waxyaalaha waxaa la oran karaa Ikhlaas Foundation runtii waxyaalaha ay soo bandhigtay. Bini aadamku waa itusoo itaabsii bay yaqaanaan. Runtii markii la arkay waxqabadkooda dhabta ah oo ay soo bandhigeen, ood cunuga adigu inta kifaalo qaadid la xiriiri karto, xataa letter kuusoo diri karo, oo aad yacni og tahay waxaa meesha ku baxayaan runtii, iyo trustiga iyo aaminaada weyn iyo iyaguna shaqadii sidii u deliver gareeyey. Halkaa ha laga wadaan leeyahay wada shaqaynta iyo taageerada iyo hawsha wacan ay wadaan Ikhlaas Foundation. Waa www.ikhlaasfoundation.com wixii more information. Sheekh Mustafa, runtii ummadda Soomaaliyeed waxaa la oran karaa waxaa la idinka baran karaa wax badan. Dadku hoggaan daacada oo ay runtii aaminaan oo ay arkaan unbay lahaayeen. Ummadda Soomaaliyeed wax badan bay qabsan kartaa, soo ma?
Ha, Abuukar, waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed marka barnaamijyadan aan iskugu yeerno, wallahi ayagoo gobol kasta ama tuulo kasta ka yimaado ama ka soo wactamo ama u kala dhashay, ayagoona kala soocin qofka. Dadka qaar maba kala jeclo meesha aad geynaysa iyo cidaad u geynaysa. Su-aalahaas 99% naguma imaadaan, intee u wadaan, qof iyo laba unbaa na weydiiyo. Marka waxaa muujinaysa dadka siday isku jecelyihin markay khayrka imaado. Runtii hadalkaaga waa hadal cajiib oo dadku waxay u baahan yihiin dad daacada oo ma aragtay, ama hadday hoggaan tahay iyo haddii ay barnaamijyada kaleba tahayba, dad waxa ay qabana ayaga Ilaahay dartiis ay ka tahay, ikhlaas ay ka tahay, oo dadka wanaag u tilmaamo. Laakiin dadkeena waa dad isjecel, iskaashado. Waa waxa qalbigay runtii markaan soo xasuusto, runtii qalbigayga aadka ugu weyn oo niyadda ku dhisayso. Alxamdulilah, inaad qof Soomaaliya noqoto waxaan dhihi karaa waxay ka mid tahay nimcada labaad ee Ilaahayna siiyey, nimcada Islaamka midda koowaada, tan labaadna waa inaan nahay dad Soomaaliya oo runtii saas iskugu naxayo. Marka Allah idin xafido.
Aad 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 iyo aad. Waxaa kaloo la oran karaa runtii dadka saxda oo wax qabanaya marka la garab istaago, wixiina ay shaqaynayaan soconayaan, dee maamulada iyo siyaasiyiintu wax badan bay ka baran karaan culummada. Dhegeystayaasha fikirkoodana bal waa eegi doonaa. Dhinaca taleefanada. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawo walaashay, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
London baan ka soo hadlayaa Cawaale, waa ku salaamahayaa.
Salaamullah.
Wadaadkana waa salaamahayaa.
Asalaamu calaykum.
Marka anigu hadda lacag galabta ma bixinayn, laakiin insha Allah sometimes marka Ilaahay wax isiiyo waa bixinayaa. Marka wadaadka waxaan ku oran lahaa Sheekh Mustafa, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo.
Aamiin.
Maaragtay dadka muslimiinta ah ood wax u qabanaysid. Midda kale waxaan kaleeto aan fari lahaa gobolada Galgaduud oon biyahana lahayn, waxbana aan lahayn, waxa dawladuna ayna waxba gaarsiin, culimaduna ayna waxba gaarsiin, kuwaas xaggooda inaad fiirisaan ma laga yaaba ood wax u qabataan? Kolley dad u dadaalaya muslimiintaasi.
Waa run.
Aad iyo aad, aad iyo aad walaashay. Runtii waxaad moodaa inaad qalbigayga ku jirtay, su-aasha ii qoran bay ahayd, sababtoo ah waxaan la socdaa visionka iyo meesha ay hiigsanayaan. Waana la socdaa runtii gobolada Galguduud. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel walba aad joogtaan, ololaha Ohio ka socda iyo kan halkan ka socdaba, meel walba halgalab istaag. Sheekh Mustafa.
Su-aashaas waa su-aal fiican. Hadda kilibta inay noogu jirto barnaamij in kale ma aqaan, laakiin meeshii ugu horreysay ee cuuriyaan aan wheelchair geyno Galguduuday ahayd. Meeshii ugu horreysay ee aan wheelchairo cuuriyaanta leeyihin aan geyno Galgaduuday ahayd. Marka welina waa wadnaa insha Allah, laakiin dhinaca cuntada iyo raashinka ayadana waan geen doonaa insha Allahu tacaala. Ceelasha, inkastoo ceelasha annaka hay'adda hadda annaka weli barnaamijka ceelasha aan ku guda jirin, haddana waa isku dayeynaa insha Allahu tacaala inaan ka qayb qaadano, waana ku dadaalaynaa biidn illah, waana talo fiican. Ilaahay subxana watacaala hooyada khayrka badan ajra ka siiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Runtii waxaan kaloo dhinaca taleefonka balaan eegayaa. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Qofkaas wuu ka go-aan u malaynayaa. Waa ka xumahay, dhinaca taleefonka oo aada mashquul u ah, waase usoo noqonaya. Mustafa, Galguduud iyo ereyadaas abaaro baa runtii aada looga dayrinayay. Waan ognahay Ikhlaas Foundation inaysan ceelasha qodin, laakiin ajendada ma idinkugu jirtaa insha Allah bilaha soo socda ama weegaga soo socdaba la dhehe habeen fundraising oo arrintaasa loo fariisanayo, wixii la gaarsiin karo in la gaarsiiyo?
Insha Allah in Abukar waa sameynaynaa insha Allahu tacaala, because annaga muhiimadeena waxaa qofka Soomaaliga ee dhibaataysan inaan codkiisa ku hadalno, because annaga dadkii wax bixinaya ma nihin, laakiin waxaan nahay codka dadka dhibaataysan.
Aad iyo aad.
Waxay u taagan cod dadka. Marka codkeena, codkooda waan gudbinaynaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa in ummadda ay wax u qaban doonaan. Keliya waxyaabaha aan runtii aan dadka naafada ah iyo hooyooyinka aan ilmaha dhalin aan gaarsiinay ma ahan waljeero, waxaa ka mid a sariiro, bas dadka qaar ma haystaan gogol ay ku seexdaan. Annaka alxamdulilah Ilaahay wuxuu nisiiyey nimcooyin fara badan ay ka mid tahay qofka waxaa laga yaabaa in sariir yar uu dhowr kun intuu kala soo baxo uu king size hal qof inuu maanta o dhan dhinac hore u godgodoomo, laakiin waxaa arkaysa qof jawaan ku seexanaa, qof waxaa barkin ay u tahay caaga saliidda ay ka dhamaatay, dadaa ciidda seexda. Runtii walaalaha markay noo soo dubeen meelaha qaar dadka waxay ku nool yihiin guryo geeda ama qoryo iyo mare la isu geeyaa guri u ah. Meesha uu seexanaan waa meel adiga xitaa hal mar aadan fadhiga caadigaa fadhiisan karin, baa qof muslima walaalkan seexanaa. Marka waxaan isku dayna bal dadkaas in sariiro iyo aan u helno jooradigii sariiraha la dul saari lahaa. Alxamdulilah waxaa Ilaahay suurageliyey in ka badan 1000 sariir iyo jooraadiyaashoodii. Intaasoo kelima isla markii cuntadina aan u raacin cuntada cuni lahayn. Qofka haddii inta sariir la siiyo jooradii uu ku seexdo, subax hadduu soo kaco gaaja hayso. Marka waxaan isla dareen bal qofkan subaxii xalay aa seexisay hurdada fiican muxsinkiio maantana u raaci cuntada cuni lahaa subaxii. Marka wax laga farxayna mu'minka ugu
Aad iyo aad. Bal dhinaca taleefanadaan ku fiirinaya mar kale. Alo, salaamu calaykum.
Wabarakaatu.
Haye walaaley, magacaagii, meesha ka soo hadlaysa, soo dhawow.
Waxa weeye gabadha Soomaaliyeed, laakiin waxaan u mahad celinayaa Sheekh Mustafe oo aad aad barnaamijkaas aanu la xiriiro oo in badan ilaa iyo dadii aan dhisi jiray aan ka soo. Marka maantana maasha Allah waa u hambalyeynayaa, khayr Allaha siiyo, Ilaahayna ha barakeeyo, waan usoo ducaynay. Ee gobolkan Gedo meesha la yidhaahdo oo dad badan ku dhinteen oo ciyaal xoolihii dhamaadeen oo dadkii dhamaadeenna meesha ogaado weeye meeshaas aad iyo aad ana gobolka kama soo jeedo, laakiin nimo un baan ugu socaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka arkay meeshaas dadkii oo dhindhimanaya, xoolihii oo dhindhimanaya gobolka gaadho waxay oo wax kala joojiyo meesha lala gaadho wax baa habboon oo laga qayb qaato intaasaan oran.
Aad iyo aad. Waa sida uu Mustafa sheegay, Ikhlaas waa codkiina iyo dadkaas, codkiina iyo fikirkiina iyo taladiina iyo runtii in la isku xiro. Arrintaasina way soo noqnoqotay, Sheekh Mustafa, haye.
Gado waxay ahayd wax noo qorsheysnaa oo isbuucan inaan maaragtay dadka muslimiinta ugu yeerin inay la baxaan. Weliba isbuucan waxaa cajiib sii ah in 10-ka maalmood ee Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay walfajr walayaalin cashr, 10-ka maalmood oo Ilaahay uu sheegay subxaana wa tacaala, nebigana uu yiri sala Allahu alay slam camal la sameeyo Ilaahay ma jirto wax uu kaga jeceyl badan yahay 10-ka maalmood ee bishan Dulxaj. Marka waa fursad 10-ka maalmood, waxaan rajeynayaa inaan uga faa'iidaysano, waana xilli la rabo in wax xoolaha la qalo. Wanxar waa xilliguu Ilaahay sheegay inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar. Xilliga Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay ay tahay in wax la qalo, annagoo uga dayanayna Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Marka waa fursad 10-ka maalmood in dadka walaalaheena reer Gado ee abaarta, oonka, gaajada, cunto la-aanta ay dhibaataysay in wixii aan cunayn aan wax ka siino, xoolaheena ayaga aan u geyna si ay u qalaan insha Allahu tacala, ugu farxaan maalinta ciidda biidn illah. Hadday tahay dhinaca cuntada, dhinaca dharka, waa waxa noo qorshaysana isbuucan oo caawa ka bilaabanaya Ay tahay hadda Ikhlaas Foundation inay ku dhaqaaqdo.
Insha Allah waad maqlaysaan, idinkuna u diyaar garooba inaad ka qayb qaadataan. Waa Gedo iyo Wigan iyo Ikhlaas Foundation insha Allah. Barnaamijkaasina kolay caawa iyo wixii ka dambeeya ayuu bilaami doonaa haddii Alla idmo. Waa mar kalaan xasuusinaya, waa Ikhlaas Foundation oo runtii noqotay hogaanka runtii tabaruca bulshada gargaarta, iyadoo ay tahay dadka deliver garaynaya, hawsha qabanaya idinka. Runtii taageeradiinii iyo garab istaagidiinina indhihiina ayaad ku arkayseen waxay hay-addu qabatay, hadday noqon lahayd xagga waxbarashada, abaaraha, curyaaminta iyo runtii kalkaalka caruurtoo dhan. Mustafe, dhinaca kale ummadda muslimka ah runtii waa wax ugu weyn oo qof bini aadana loo qabto baahidan iyo baahidan adduunka marka laga tago waa baahidii cilmiga diinta islaamka. Dhinacaas maxaad ka qabataan iyada?
Waa run, waa su-aal fiican. Horta Ilaahay wuxuu noo fududeeyey, Ilaahay noo suurageliyey arrin aan u malaynayo cid nooga horreysay inaysan jirin, oo ah waddankeena waxaa la sheegay masaajid ay ku dukadaan 300 400 oo qof inay yaalaan 40 kitaab ilaa 30 kitaab. Waxaa haddana cajiib sii ah, kitaabada yaal waxaa lagu leeyahay beejaj baa ka maqan, qur-aankii baalal baa ka maqan. Soo qofkii raba inuu qur-aankii akhristo masaajid markuu yimaado kitaab gurgurna u tagaa ama kitaab maba yaalaba, kii gurgurnaa xitaa mid baa uga sii hormaray. So marka waxaan isla garanay dadka islaamka inaan ugu yeerno inay kitaabadan sadaqaystaan, si aan u geyno baadiyaha, si aan u geyno magaalooyinka. Magaalooyinka aan geynay haddii aan laba iyo hal iyo saddex aan ka dhaho, waxaa ka mid ah Hargeysa oo hadda kilibta aad ku arki doontaan insha Allah. Magaalada Hargeysa midaan dambana aan usoo noqon doono. Hargeysa masaajid, laba masaajidoo waaweyn ayaan magaalada Hargeysa ka geynay kitaabada, aadayna ugu baahnaayeen runtii, wayna ka mahad celiyeen. Kitaabadana waa sadaqooyinka jaariyada loona baahan yahay in Qur-aan Kariimka laga akhristo. Waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho meelaha aan geynay oo aad arki doontiin dhammaan kitaabadaas kilibta aad ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah gobolka Hiiraan aan geynay, waxaa ka mid ah Gaalkacyo. Dhammaan intaasoo dhan waxay tahay ujeedada in kitaabadaas qur-aanka ah, waayo lacag badanna ma joogaan oo wax yar dadka inaan xasuusin, dadkana aad ay uga qayb qaateen. Kitaabo aada u badan oo gaaraya ilaa 20,000 oo kitaab ayaan gaarsiinay wadankii. Waana waxaan aaminsanahay inay tahay fursad qiimi badan oo runtii dad badanna ay ka qayb qaateen. Intaasoo keliya maan, haddii ay weydiisid, waxaa hay-adda Ikhlaas Foundation u suurta gashay inaan dhisno dugsiyo qur-aan oo dadka ayaga ay waqafteen oo ay sadaqaysteen, ayadana aad kilibta ku arki doontaan insha Allahu tacaala. Dugsiyadii oo la dhisayo iyo agoonta marka hore ama dadka masaakiinta ah waxay qur-aan ku baranayaan dhul cidla ah. Waxaad la yaabaysaa run dadkan loo baahan yahay dhinaca diinta in lagu baraarugo. Jaamacadaha iyo iskuullada dadka waxay wax ku baranayaan kuraas qaali ah, kuraas qurux badan. Qofka Ilaahay hadalkiisa baranayana cajiib, wuxuu fadhiisanayaa dhulka carradii, ciiddii wax ku baranaya iyo loox ee qad intuu ku qorto oo haddana sheega gaariga uu ku dhaqayo. Taas waxaa ka fiican hadda dugsigan aad arkaysaan oo shaashadda idinkaga muuqdo, saasuu u dhisan yahay, waa ood, waa geedo, waa qoryo, ilmahana dhulkay fadhiisanayaan. Waxaad arki doontaan dugsigaas inta la burburiyey gabar muslimadaa sadaqaysatay, laba qeybaan u kala saarnay. Marka hore gabdhaha iyo wiilasha isku meel bay ka gelayeen ama wuu isku furnaa dugsiga. Waan kala xirnay, laba qayb baa laga dhigay, qayb gabdhaha ah iyo qayb wiilasha ah. Ilaa hadda hay-addu waxay maraysaa afar dugsi qur'aan oo gabdho iyo wiilal ay kala dhiganayaan. Dugsigiiba laba qol ayaan ka dhignay gabdhaha iyo wiilal. Intaasoo keliya dugsiga kuma ekaan, waxaan dugsiga haddii inta loo dhiso ilmaha ay iska joogaan masaakiinta ah waxba ma u taraya. Waxaan u qaybinay kitaabadoodii, haddana kitaabadii aan ugu geynay. Waxyaabaha Ilaahay noo fududeeyay ka mid tahay. Dhinaca diinta haddaan weli sii wado, wadanka waxaan ka dhisnay masaajid. Masaajidkii ugu horreeyey ee hadda aan dhammaystirno waxaan ka dhisnay Buuhoodle. Masaajid ka dhisnay runtii hal gabar oo muslimada walaasheena Nimco la dhaho ayaa masaajidkaas waxay u ballan qaaday $10,000. Dhisnay markaan leeyahay already qarashkii loo yabo haan haynaa. Macnaheedu waxay tahay waa la dhisay masaajidkaas, macnaheed baahidiisii waa la daboolay. Marka dugsiyada insaan loo dhiso kale, masaajid in wadanka laga dhiso, waxaan u aragnay inay tahay baahida ugu weyn hadda mujtamaca uu u baahan yahay. Waayo waxaan istusnay arrintaas in la samayn karo, in la samayn karo. Waayo Yurub waxaan ka dhisnay masaajid.
Hadda aan kaa dhex gala halkaas, hadda meeshiiba ma meeshii oodaha ahaydba?
Waa Buuhoodle.
Masaajidkii Buuhoodle.
Masaajidka waa masaajidka aan rabno hadda in maaragtay la dhamaystiro ay gabadha muslimada 10,000 u ballan qaaday. Laakiin meesha oodaha ahayd waa meesha hadda ay ka horreysay kalibtan, waad arki doonto walaalka uu kusoo celin doono, oo dugsiga laga dhisay oo dugsiga qur-aanka u yahay, qur-aan kariimka ilmaha ay ku bartaan.
Dugsi qur-aankii hadda
So oodii iyo qodaxdii inta laga qaadaa loo sameeyey meel hoos leh oo waasaca oo wiilal iyo gabdhaha, maasha Allah.
Waa kan dugsiga hadda, dugsigoo dhismaha ku socda, waa meesha ooda ahayd. Hadda waxaa ku socda dhismihii, waa la dhisay. Dadka waxaan usoo dubnay xitaa iyadoo la dhisayo ilaa afar dugsiyo saanaan dhisnay oo qur'aan ah. Qofka waqaftayna asagay sadaqa jaari u tahay. Hadda wiilkaa dul saaran ama wiilashaa dul saaran waxay dhisayaan dugsigaas. Macnihii waxay tahay hadduu roob yimaado xitaa maalintaas dugsiga lagama kala cararayo, ilmihii meelay ka galaan haystaan. Laakiin ood iyo geedo qaar baa xitaa kor ka furan, kuwa ugu roon geedo iyo qoryo la isu keenay ku hoos jireen, laakiin saas ayaga baahi weyn ay u tahay
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay miisaanka xasanaadka idinkugu daro dhammaan iyo intii ka qayb qaadatay. Idinkuna waxaan idin leedahay daawadayaasha runtii ogaada oo runtii qalbiga ku haya Ikhlaaq Foundation. Waad aragteen howlaha ay wado. Dhinaca taleefanada ayaan mar kale eegayaa. Iyadoo aan usoo dhownahay barnaamijka gabagabadiisii, ayaanu waxaanu mar kale boorinaynaa wixii more information ah ama akhbaar siyaada ah, waa ikhlaaqfoundation.com ay websitekaas ayaad geli kartaan. Volunteer, tabaruc, websiteka xataa waad ka wadi kartaan. Hallo, asalaamu calaykum. Qofka ku xigaan fiirinayaa. Asalaamu calaykum. Walaal, taleefonka iska gaabi, khadka ayaa toos ugu jirtaa. Kheyr Allah ku siiyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akhi, soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlaya Cabdiraxmaan Ismaaciil Bararaad, Sacuudigaan ka soo hadlaya.
Ahlan wasahlan, soo dhawow.
Walaal, waad ku mahadsantihiin adiga iyo Sheekh Mustafada, aad baan idin salaamaya sida wanaagsan ee aada ummadda ugu naxariisanaysaan, aad ayaan walaal idinku mahad celinayaa.
Jazaak Allah khayr.
Anigoo walaal ka welwelsan wallahi si aad ummadda Sheekh Mustafa siduu ummadda muslimka ah sida u saacido, anigoo aad iyo aad ugu faraxsan oo iminka meeshan aan wax ka sheegi karin, haddana se farxad aad qiiro u leh ayaan walaal usoo diray adiga sheekha. Ilaahayna idinka jazaaysiiyo. Man camila saalixan falinafsi waman asaa'a facalayha wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ninkii walaal khayr shaqaysta asagoon bay maalinta qiyaama weyn.
Maasha Allah.
Ninkii wax sadaqaysta ee ku darsada meelaha khayrka ee wanaagsan ilaahay meelihii uu yidhi la baxa, hadday agoon noqoto iyo hadday noqoto masaajida la dhisay iyo kutub la waxayn, wax walbaanba walaal waxaas waa si khayr ku jiro. Ilaahayna asagu waa gafuururaxiim uu inoogu dambi dhaafi mana. Haddaynu innaga Soomaaliya isu naxariisan weynana, cidi inoo naxariisan mayso walaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka walaal waa sidaas. Aad iyo aad baan walaal adna kugu mahad celinayaa barnaamijyada fiican ee wanaagsan ee ummadda muslimka aad ku baraarujinayso. Ilaahayna ha ka aaqa ha idinka jazaaysiiyo, ilaahayna ha idinka jazaaysiiyo.
Jazaak Allah.
Sheekha Sheekh Mustafana habeen kastaanba khayrka uu muslimiinta uu dantiisa halkaa u fadhiya, uu dantiisa intuu iska dhaafay muslimka dartii wax u qabasho muslim inuu caawiyo darteed uu halkaa u fadhiista, ilaahay asna ha ka jazaaysiiyo maalinta qiyaame. Ilaahay asagii intii dhashay iyo intii muslimiinaba ilaahay jannatulfirdowsa ha geeyo. Sheekhaana aad baan u salaamaya, aad aad. Adna walaal sidoo kale waan ku salaamaya.
Jazaak Allah.
Asalaamu calaykum.
Jazaak Allah akhi, haye fadal.
Cabdiraxmaan wuu mahadsan yahay. Ilaahay subxaana watacaala maarata siduu khayrka u jeclay Allah u jeclaado, ilaahayna ha kaa ajarsiiyo. Aniga waan idiin ducaynaya runtii. Aniga waxba ma qaban baan aaminsanahay, idinkaa wax qabtay, aniguna waan idin dhiirageliyey. Marka ajar Allah naga sii dhammaanteen. Waxaa farxad noo ah in intaasoo agoona, intaasoo cuuryaana, intaasoo waayeela, runtii dadka aan wax u qaban waxaa ka mid ahayd hooyo markaan codkeeda dhageystay habeenkii ugu horreeyay aan ooyey. Waayo waxay leedahay aniga dad ilmo ma hel, ilmo ma dhalin bay leedahay, indhoolaan ahay, ciyaalna ma haysto, qof i caawiyana ma haysto, keligey baan ahay. Da-deedana taqriiban waa 60 ilaa 70. Marka dadka noocaasoo kale waa dareemi kartaa shucuurta iyo baahida iyo sida ay tahay inaan u caawin. Marka walaalayaal, dadka aan idinkugu yeerna waa dadkaas, dadka aad caawinsayna waa dadkaas. Aniga iyo idinkaba ilaahay baan ajarkeeda ka sugaynaa maalinta qiyaamaha, yowmun laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata allaha biqalbin saliim.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ilaahay giddigiin adigana miisaanka xasanaadka kugu daro. Dadka garab taagan Ikhlaas Foundationna halkaa kasii wadaan leeyahay. Runtii waxaan oran karaa waa barnaamij shucuur badan Oo runtii qof walba taabtay. Waana daacadnimada iyo runtii hogaanka daacadda ood arrintan ku wadaan iyo sida aad u fulinaysaan. Waxaa iga xasuusina barnaamijka intaanaan ka bixin wixii more akhbaaraada waa ikhlaasfoundation.com. Dhalinyaro badan baa runtii Sheekh Mustafa unbaad aragtaane volunteer oo waqtigooda siiso, xafiiska fadhido, wixii qorayso. Imagine wiilka yarka oo agoonka oo Xamar joogay la hubinayo inuu maanta qadeeyo, casharadii socdaano, intaas emailka iyo phone callsku ay isdaba socdaan. Marka ka mid noqo Ikhlaas Foundation, waqtigaaga yar baad siin kartaa, website-ka ka daalaca wixii more information. Mustafa, gabagabadii aan ku jirnaa, runtii aniga lafteeda waan ku ducaynayaa, khayr Allah ku siiye. Maxaad kusoo koobaysaa?
Abubakar, waa mahadsan. Marka hore waan kuu mahadcelinayaa adiga iyo barnaamijka Daldhis. Aan u malaynaya haddii TV-yada ama media Soomaalida haddii laga heli lahaa barnaamij saas oo kale ah, in ummadda wax badan loo qaban lahaa, waayo dood iyo qabiil laga sheekeeyay waxyaaba maala yacni waxaan u malaynaya waxyaabaha dadka dib u dhigaa inay ka mid tahay. Marka waa kaaga mahadcelinaya barnaamijkaada, ajarna Allah kaa siiyo. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa dadkii aad tilmaantay oo ayaga aan shaashadda laga arkaynin, laakiin hawsha adag hayo, oo ay ka mid yihiin Siciid Fadheeye, Maxamed Yare, Cabdisamed, oo runtii ah walaalka wax badan barnaamijka marka ani inta fadhiyo hawsha asna xagga ka wado, Ilaahay ha barakeeya reerkiis. Saasoo kale Bashiir Bocor, asagana Allah ha barakeey, iyo dhammaan gabdha iyagana waxaa jira saasoo kale hawsha nala wado waqtigooda ku bixiyo.
ilaa iyo tiimkii Soomaaliya.
Dhammaan walaalaha Soomaaliya jooga ayagana runtii fiidiyoyaasha qurux badan arkayseen soo duubay, dhammaantood waan u mahad celinaya, Allah ka ajarsiiyo. Laakiin dadka sida weyn aan ugu ducaynayo ayaga mahad iyo ducaba aan iskugu darayo, anoo dhammaan dadka iskugu darayo, waa dadka muxsiniinta ah. Ayagana ammaan iyo wanaag waxaa ugu filan Ilaahay inuu yiri wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilaahay inuu idin jecel yahay ayaa wanaag iyo ammaanba idinkugu filan. Marka Allah idinka ajarsiiyo dhammaantiin, waa idiin ducaynaya, dad sharaf lebaatiin. Dadkayga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay meel kastay joogaan waan idin jeclahay. Inta nabad haysata Allah u siyaadiyo, inta aan haysanna Ilaahay amnigeennii, nabadeennii, xasiloonideennii guud ahaan dunida Islaamka, gaar ahaan waddankeena, Allah noo soo celiyo.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Annaguna waxaanu leenahay Ikhlaas Foundation khayr Allah idin siiyo. Runtii shaqada halkaas ka sii wada, waa wiigagan iyo Gedo, waa sidii ayd runtii abaarahaas laga dhawaajinayey. Waxaana idin leenahay runtii hogaankiina waa loo bogay, waa la aaminay, halkaa hididiilada ka sii wada. Idinkana waxaan leenahay sidoo kale, war hadduu idinku jiro mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, barnaamijku waa wiiga soo socda, adigu noqon karaa, la soo xiriir, waa daldhis@somalichannel.tv. Waxaan mahad u celinayaa sidoo kale Amal Express oo barnaamijka aalaaba noo fududeysa. Dhinaca farsamada waa Maxamed Yare iyo Cabdisamed. Inta aan kanoo kale ku kulmi doono, dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.